Weeye inay madaxtooyada horteeda maraan iyo imperialka ka dambeeya inay ka qadeeyaan iyo inay Berbera tagaan oo wax weeye markay doonaan soo socdaan.
Waa caadi. Horta laakiin Ciidamada Madaxweynuhu asagaa sameeyey dee iyo tiimka Kulmiye.
Waa ciidan SSB SBS baa la yidhahdaa. Dee may u kaad mayda ama ha sameeya ama yuusan samaynin.
Horta
Ciidamada imika waa inoo sharci waniba ciidamadan Habara wal nafti Ilaahay baaba idin keenta.
SB yaa sameeyey?
War halkaasaanu ku hayn, Hargeysa ba iman maayaan, halkaa duleedkeeda iska fadhiya.
Habara wal hadday qori qaadato dee Somaliland waa maalintii u dambeysay dee haddaad qori qaadato.
Waayo, maxaa baabiinaya?
Dee waxa Baabiinaya waxa qoriga qaad waxa weeye, eeg, haddaad adigu qori qaadato ee aad duurka gasho, dee dalkii dhaqaalihiisina wuu burburin, waddankiina wax kala wadaya male.
Maxaa baabiinaya Somaliland?
Dee adeer maa waalanta, xagaa qori u qaadataa adigu? Yaad qoryada u qaadataa? Maxaa?
Arrinkan waxaa ku tahay 6 bilood oo keliya madaxweyne meel odhan kara weydeen. 30 sannadood baan madaxweyne.
War walaa anaa kaga yeersiinayay, wuu ku oranayaa, walaa wuu ku oranayaa, wuu ku oranayaa war.
Keliya meel odhan kara weydeen madaxweyne.
Intuu ka dagaalamayo waa intaas.
Dee cid kuma haysato. Soodika madaxweynaha cid allaala cideed ku haysata sawirkaa xitaa madaxweynaha iyagii yidhi habar awal iyo Maya, ii kaadi, waxaad dee naga doonaysaanu garan maayo.
Intuu ka dagaalamayo waa intaas.
Ninkii ugu sarreeyey habar wala kursiga ku jiray muxuu yidhi intuu soo istaagay? Madaxweynaha waan soo dhaweynaya. Dee Musabixi baa annaga namataliyey, miyaanu madaxweyne soo dhowe odhan? Waxa kaleed naga doonaysaan daan garawgeyn, miyaanu ku celcelinaa anu idinku dhaaranaa marka? Waxaasoo
Armaya fajiday aaseen iyo balaayo miinooyinkii ay xidheen baa waa kanaa soo wada qarxaye. Bilow dhan bay 7 sane aasayeen, meel walba ciidan iyo meel walba jabhad iyo meel walba dagaal. Firdhiyo firdhiyo oo maaragtay calooshii taa la eg tahay baa noo dhaaranaya. Alla maxay ummaddu maxay 7 sano dadkii baaba'ay niyo. War Firdhiyaa inoo dhaaranaya inoo heshay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Khaatimo aad iyo aad si wanaagsan buu hadlay.
Waxa Muusa dhalay dee waa xertii garanaysa asaga iyo kii kalaa lahaa muxuu ahaa maba muxuu ahaa nasabba ma tiidin.
Nimanka la yidhaahdo iyarkaadi, nimanka la yidhahdo shiicadu Iiraan waxaa la yidhahdaa Iiraan iyo carruurteeda. Carruurteeda maad garanaysa? Waa Xuutiyiinta, waa Xamaas, waa maxaan ku dhahdaa kun la yidhahdo Katamul Qasaam, waxaasoo dhan waa wax wey waxaa la yidhahdaa Iiraan iyo carruurtooda. Waxaa iminka wada wareegaya idla yaabantiin G36 waa Habara wala carruurtooda, SSB waa Habara Khaatimo laftiisu.
Ayagaa dhalay annaga.
Marka waxaasoo dhan wax wey annagu bay noo shaqaynaya, been kuu sheegi maayo.
Wayba kuu shaqeynayeen maambabeenba.
Iminka waad arki doontaa G 36 iyo G36 iyo waxa weeye iyo SSB mka istri baad arki doontaa. Khaatimo iyaduna shaqaysatay baad arki doontaa.
Teena maxaa qarisaa adigu marka
Ciidamada madaniga ilaalin doona ciraha laftiisa, ciraha laftiisa ciidanka madaniga meesha ku haynaya, iyagaa hayn doona, odhan doona waxa weeye joog meesha halkaa fadhi, annagaa hayn doona, ha ka werwerina.
Marka meesha maxaad ka waalaysaan dee?
Ciidanka madaniga way shaqaynayaan, waa laga yaabaa inay faa'iidaba idiin noqdaan.
Maanta soo ma ogid tifiyada caalamiga ahaa, adduunkii international oo dhan, adduunka caalamka oo dhan inay Somaliland hadal hayaan iyo maaragtay maanta quruxda iyo codka ay dhiibteen ummadda iyo sharafta iyo maaragtay madaxweynihii iyo xisbiga mucaaradka ahaa oo aan quuqsiin ee hadal gelin ee si sharaf leh ku hambaliyeeyey. Anuu kaala horta 7 sano madaxweynaha la dagaalasan, wallaahi wabilaahi madaxweynaha.
Tifiyada miyaydaan Tifiyada berigii hore miyaydaan daawan jirin Somaliland saas iyo si ka wanaagsan baa loo hadal hayn jiray.
Waa tvdu dee inaad horta dadku waa kala Hadda ka hor dadku waa kala aktifsan yihiin.
Berigii hore telefishinada maydaan daawan jirin. Imikaad daawataan, imikaad daawan. Markii hore maydaan daawan jirin, waayo Somaliland maydaan kuso 30 sanaanu daawanayno Somaliland laga hadlayay. Kuso.
Waxa weeyaan horta waxashu dee meelaanay gaadhin inaanu gaadhsiinaa ma wanaagsana, mise haddii lama gaadhsiiyo wuxuu yidhi ninkii odayga ah, aroortii lagaa waaya afar lugood xaaji, waar aroortii lagaa waaya afar guuto ama laba guuto oo ka barbar dagaalama jiidda hore, afar guuto ama laba guuto ka barbar dagaalamaya ee lagaa waayay haddii kale yaanu heliyaa.
Dee kuwa 35-ta 40-ta sano kugu hayay kursiga dee u hiili ayagii
Ma yaan dagaal la galaa marka?
Dee inaad erka saaxiibkaa qaatumo fadhii.
Ma yaan la dagaa cid aan taga jiida, yaan la dagaalama? Bal ii sheeg waay.
Oye kula jirtay.
Annagu cid bay ismaan ahayna, Somaliland bay siiyey.
Somaliland bay hayay.
Jaadu Somaliland iyo waxay siiyey dee Khaatimo. Somaliland adaa madaxweyne ka ah, laakiin ana ciidankayga madaniga sababta u dagaalamaya ii sheeg, yaan la dagaalama? Ma reer Somaliland maan weeraraa? Waa hartiya, waa qalad weeye. Damay aanu reer weerari maayo, ma godob baan qaata waaye? Anuu habar walba deegaankayga ciidankaygu ii joogaya, dee deegaankaygaan u samaysanaya, deegaankaygaysay joogayaan oo waxa weye meeshu waa Africa. Ya.
Madax xukuumaddiga madax xukumeen deegaana labadiisu iyo wixiisa ka mas-uula.
Maya, ciidanku halkaas jooga, nabadgelyadiisa aday kuu taala, laakiin ciidanka madaniga annaga inoo taala, way kala duwan.
Kuma taalo, waddankaanaa ka mas-uula, anaa ilaalinaya, anaa ka shaqeynaya, intaas ma aha imika.
Shalay markuu Muuse Bixi joogay, G36 baa jirtay, miyaanu dalka madaxweyne ka ahayn? Anu annagu anaan mas-uul ka ahayn, sidii noo joojin waaya jabadda samaysta S G G36 JT S S B S tuna meesha way joogaysa. Ayna waalinaya jabadaha inoo kala duwo, yaanaan labadu isdilini, idinkuna halkiini ku ekaada. Annagu halkaas jooga. Haddaad tirahda waxa weeye cid baa la weerarayaana, cid baa la weerarayaa, anu cid weerari maayo.
Jabaadaada maxaa ku doonaysaa? Anagu waxbaynu ku doonayna jabaadee. Maxaad ku doonaysaa adigu? Ma kursi baad Ma xoolaad ku doonaysaa?
Maxaad ku doonaysaa? Ii sheeg.
Wax walbaanu ku doonaynay meeshu waxa business yare.
Maxaad ku doonaysaa? Bal ii sheeg adigu, maxaa ku doonaysaa?
Dee Anigu Kursi baan ku doonayay, waaba helay.
Waxbaan ku doonayna baad maxaa ku doonaysaa?
Heedhe, adigu maxaad doonaysaa iminka? Maxaad ku doonaysaa jabaadda?
7 sano kadib kursiga inaan helaabaan, 7 sano aad u jabad sameynay.
Dee haa.
7 sano kadib inaan kursi helaan ayaan u samaysanaya ilaahay.
labada sane Markii
Haddii lay diidana inaan dalka qaxiyo.
Iminka dee waaba Jamaal Cali Xuseen baa soo socda la yidhi, odaygii warwadaadkii miyuu isdhiibay dee Samaale?
Wixii soo socda waxba igama gelin. Soo adigu jabaadiinii kumaydaan helin kursi. Anna waxaan waanu soo alamitaynayaa anna 7 sano kadib waa inaan idhahda carkee Waa inaan Habar Awal kursiga qabataa wey.
Xusbiga Kulmiye lamiina wareegin. Maya, reerka sharafta lahaa eeg, dhegeyso. Reerkii sharafta lahaa Horta dhegeyso, war Habar Jeclo way wareejisay xisbiga Kulmiye. Habar Awalay waxay tiri xisbiga adinkaa iskale, labadan baa inaga badan. Markii adigu xisbina waad haysataan, dalkiina weli kibiina degina, weli xataa madaxtooyadii baa xaajiga ka qadaynaya, ma garad? Waxaanaad ka sheekeynaysaa maxay yihiin? Miyaadan rajo ka lahayn? Mise Samaalaad ku xun tahay? Mise ninka kale Habar Awalay imaanayaad diidaysaa inaan reerkan iminka yimid xisbi ma leh, bannaankaabay taagan yihiin, codkoogu waa free, ma garad? Habar Jeclo waxa weeye waynu dhisnay, xisbi baanu usoo saarnay, midna waynu ku wareejinay. Codka madaxtooyada hadday rabto naguma leh, ninkaan rabnaa coday karnaa. Horta saa ma ogta? Saa ma ogta, Arweerow?
Habar Jeclo way kumaalaysaa.
Haddaa nin Ya horta qasab maaha. Habar Jeclo ma waa xisbigi, xisbina waa siinay, midna waa usoo saarnay, ma garanaysaa?
Bal Habar Jeclo way kumaalaysaa siyaasad xumada kale. Kan Muuse Cabdillah doonaysa inaad meesha ku rogtay. Kan Muuse Cabdillah wuxuu doonaya been u sheego, yidhaahdo Habar Jeclo waan ku dooran doonaa. Imka haddaad tirahdo waanu ka soo tashanayna hadhow, wallahi hadday Habar Jeclana waalan doontaa kugu rogi meesha.
Eeg.
Waa ninkan iska qabatay.
Waxa
Ninkaagan Muuse Cabdillah waa ka Habar Jeclana kugu diray.
Habar Jecla kursina waa siinay, xisbina waa siinay, midna waa usoo saarnay.
Masiirka waa masiirkii dalka Habar Jecle.
War masiirka odhane may, waa run, laakiin nimankan jeegaanta ahaaye adinkaa isku diray nimankiina Muuse Cabdullah. Nimankii waa kaada adigaa dabka dhex shiday, soo inaanu dhexdhexaadina maaha. Nimankaana xisbi la siiyo, saddexdaa xisbi xisbi la siiyo, la yidhahdo walaalayaal, Subeer Yarow, next maaragtay 10 years ka bacdi soo sharaxa. Ama xisbigaa la wareego, waanukaadi xisbigaa la wareego, dee nasiibkiina ummadda ka tijaabiye oo maaragtay nasiibkiina tijaabsada, waa intaasaaba soo noqotaane. Ee laakiin dalka naga burburinina, annagu 5 sano 5 sanaanu rabnaa.
Luuqalasiiya jira, wixiiba wala bixiyey.
Maxaa la bixiyey?
Farta loogu bartaa wixiiba waxaa siiya ma jiraan. Ina Kaahin baa qaatay, iyaga siiyey.
Xeede. War inankaan boos celis buu ahaaye niyo boos oo xidda xisbiga Habar Jecla may soo saaranay. Dee Ilaahay maada ka baqayn, xisbiga Habar Awal baa soo saaratay, magaa coday, magaa codayba dee xisbiga Habar Awal baa iminka le.
Soo saaray.
Ya.
Joogii buu soo saaray Maxamed Kaahin.
Warde ina Kaahin adeer wuxuu u tanasulayaa. Eg, ina Kaahin waa nin weyn, next 5 years waxa weeye oday weyn buu noqonayaa, way ficnaan lahayd, laakiin dadkana waxa weeye markaa waxay u baahan yihiin maaragtay maskax.
Balukaadi nin baa halka kadeeda waa dha Mukhtarow, Mukhtarow, may maqasha? Dee inaadina waanad qaban karayn. Halka casaankaa taaban, halka greenkaa taabo. Tuna wax weeye madanigiiba meel kadeedan buu jooga, meel halkaas halka greenkaa taabo. Madaniga xitaa telefoonadii waana qaban karay ilaahay. War waa ciidankii madaniga kulle.
Ciidanka madaniga kaalay, ma kuwe ma waa nimankii waxaas lahaa, inamadii burburnaayo jaamacadaha ka baxay iyo waxaasaad qoranaysaane, ma nimankii rirmiga baad soo qaateen?
Miyay ku yimi masaajidda kaba ka xadaysiin oo kale?
Te waa inaa kuwa keentaa dee, kuwa caraabada.
Maya, ku yimi masaajidda kaba ka xadaysiin oo kale.
Sheekadays.
Waa kaalay. Waxaan ku yidhi kuwa aan qadayn inaa keentay ahayd dee. Nimankaa qadeeya dee maayaga xabad buu ridi karaya. Waa inaad arag weerarow siyaasadda.
Bishuba hortaada igu
Inaad arag weerarow. Horta adigu masabkaagana waad helin. Dowladda hore waxba kumaad qabin, halkaasaa fadhiday. Anagu dowladda xukuumadda Muuse Ciro ee iminka imaanaya waxaynu kaaga ballan qaadanaa tago wanaagsan ee waxay xirfad u leedahay inaad hesho, dalkana aad dhisto, xisbiyada xisbi.
Mooye wallahi rag bay ku sheegi, rag baa lala soo shaqeeyey, imikana ku qaylinaya, waxba nooguma qorshaysna oo imika khadka soo galaya. Ilaahay wuxuu laga sii doono mooye, laakiin adigu iyo isagu wuxuu la yimaado, laakiin rag baa dee soo shaqaystaan. Waa ninkii been hau sheegi, Ilaahay bayna abuurtay.
Rag soo shaqaysa waa adigu maxaa kaa galay? Adigu madaxweynaha tahay, waraankaa fadhi. Adigu ma kursi ma waxaad doonaysaa inaad meesha isku xaraysaan? Ya.
Ninka camaamadeenu hayna.
Cimaamad wax la yidhaha male. Ninkani waa furaha eeg. Muse Cabdullow, sheekadan dee waxaad keenteen dee tii buuraha weeye. Nimankan waa jiinka dowladda dhaqaajiya oo shidaalka ee furwax kiciyo weeye. Ma ari baad ku guraysaa meesha? Nimankan lacag kuskusubisaa ugu gurayaane, soorka dhan baa shaqaynaye. Maxaad haysaa adigu? Ya.
Ninka waxaan u tilmaamayaa kursi ila yaalla.
Waar kursiga maba dhacaan.
Oo barbarnaa yaalla.
Way Dhuuntaan, ma dhacaan, way dhuuntaan, ma garat? Nimanka ma dhacaane, way dhuuntaan. Waxa weye xukuumad kasta haddayna kursiga sare ayaga waxay ugu badisaaba markayna kursiga sare, kursiga kore ayna ku fadhin. Wallah marka kursiga ay ka maqan yihiin waa markay nimcaystaan ee heshiisyada qandaraasyada qaataan ee dowladda maaragtay si wacan u dhex galaan ee maaragtay shaarkana adoo miranoo buurta ka soo degay lagugu calaamadiyo, maaragtay nimankana farsamooyinkoogii Ilaahay baray ee isticmaalaan. Marka nimankani waxa weeye honorka Somaliland, beesha Habar Awal, ma garatay? Adeer, burafuul baynu nahay, dowladnimo garan mayno. Nimankaasi waa waxa weye inay caroodaan, inay xanaaqaan lama doonayo. Somaliland waa nimanka wada meel walba ka becgeeya. Annagu waynu kursi baynu dhaafsannay. Waa nin adeeryaalo, raalli noqda, waynu soo dhoweynaynaa, xukunkana waynu siinaynaa. Haddii kii karo ka maqan yihiin howlahoodii baynu siinaynaa. Haddaa kale.
Askar
War askarigaynu inagu diidanayne, askarigaynu diidanayne, nimankaa maana diidanin, ma garanaysaa? Adigu ninkaaga Muuse Cabdalle ma haddaa niiq bilowda? Horey laguma maqli jirin. War baasha annaga dhiig usoo cabnay, aamu annaga wax odaga yaree xirana meeshiisa ha fariiso. Adeer, kursigan waxa weeye odaga wuu waxa weye maskaxdiisaa lagu shaqaynayaa. Madaxweynuhu maskaxduu leeyahay, tooradiina wuu u baahan yahay, ma garat? Hadda haddaad laakiin aad soo juruqjuruqlaysaan ee madaxtooyada idinkugu aragno, Habar Awal idin soo gaari mayso, Habar Jecla idin soo gaari mayso. Annagaas gelayna dee, ma garat? Rag waxa weeye annaga waxa weeye sharaftayadu inuu Ciro uu dalka mideeyo, madaxweyne guulaystay noqdo. Waxay taabaa naga badan. Waan anagaas gelaynaa. Haddaad xitaabka soo gasho niyow, hasku soo gelin xerada, halkaa wax ka eego. Ya tuulada go'da yar, laami yar baa lagugu dhisin, malcaamad baa lagugu samaynin, xoogay erayaa lagugu xaraynin. Halkaa fadhi. Xukuumadda Somaliland baa iskale, annagana korkaynu ku ilaalinaynaa. Haddii kale maxaa nimanka reer Samatar ku haysatay dee? Maxaa ku haysatay? Hasku imaan xerada, yaa lagugu arkin meesha, ma garat? Odagaa noo calaamadaysan, annagaa waa korka kaar ka hayna. Beesha sharafta leh Subeer Awalna waa injinkii maaragtay dowladnimada dhaqaajinayo, way noo kicinaysaa. Qori uma ogolin ayagaan, annagaa qoriga ku waardiina ayaga. Xukuumadduna sidii horey bay u soconaysaa. Inugu madaxweyne guulaystay baynu doonaynaa, xoola dooni mayno. Arabow, ninka la yidhaha arag weerarow, ma garat? Innagu goolka iyagu waxa weeye madaxweyne guulaysta, dalka isku keena, dalka dhisa. Wixii nacfiyana beelihii qaadan jira ha qaataan. Arma maqashaa?
Wuu ku maqlayaa ninkii Muuse Cabdulle, waa balkusiida.
Haa, dhiga Muuse Cabdullow, nimanka xeryahooda haddaa gasho Dee waa taqaanaayo 30 iyo intaasoo sano.
Waa ninku muxuu leeyahy? Waa ninku muxuu leeyahy? Markaasaa
War waay, waan arag, waan ninka nafta ka dhacday. Dee waa kaa arag warow.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Ha kuu jawaabay, sug, sug, sug.
Haye.
Madaxweynaha sug.
Waxa weeyaan waxaas ma jiraan. Waxa weeyaan institutionka dowladda markuu dhismaado, sidii ilaha dhaqaalaha iyo maxay ahayd awalba loogu kala habsan jiray baa loogu habsanayay. Waxaa la isu qaran maayo. Wadanka waa Horumarinaya ilaha dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha.
Dhaqaalaha ayaa ku habsan jiray. Dhaqaalaha ayaa ku habsan jiray, noo sheeg.
Loogu habsanaya. Ma Soomaali wax ka badan baynu nahay? Kuwii baynu nahay.
Waaduu kaalay, ma waxaad doonaysaa inaad riyihii intaad riyihii badda ku shubto ee aad cimaarada dhisato miyaad doonaysaa?
Riyaha iyagu jaataan baynu doonayna oo dabcan doonayna.
War yahay, war arag warow, ninku waaba xoolo raadis show. War eeg, taa kaama yeelayno. Riyahaagu haddii lagaa waayo oo xataa 10 midh, iminka waa soo xisaabinaynaa. Odaga yaree dhukuran hadduu hal fooq hadduu leeyahay, fooqaasaan soo xisaabinaynaa. Hadduu ka badan annaga nama matalo. Adigu 10 riyood haddaa haysato, hal hal midh haddaa ku darsato, markuu maalinta madaxweynuhu ka degayo, daadar qarandubis baa tahay, ma garad? Annagu sharafteennu ka xignaa, xoolaha xaaraanta ma cunno. Annagu waxaan rabnaa waa dal dhisan baan doonaynaa, madaxweyne guulaystay baynu doonaynaa, dad walaalaa baynu doonaynaa. Nacfi ma doonayno, dadka xaqooda dooni mayno, waa ku gubanaynaa, ma garad? Sharaf iyo karaamaanu ku noolaanaynaa ummadda dhexdooda. Madaxweynahaas waxa weeye dalka hadduu mideeyo, dadkaa mideeyo, waxa weeye maqalkana dee beeshii noo haysay baa inoo haynaysaa, rasaastana kuwii noo hayey baa noo haynaya, ya talada kuwii noo hayey baa noo haynaya, ariga kuwii noo hayana arigaa noo haynaysaan. De come on, geelan annaguna geelaanu haynaa, baasha laskuma xadgudbadii.
Sidii Cigaal ma doonaysa isagoo guriba lahayn inuu ka taga markaa meesha?
War asagoo dhukuran buu tegayaa, dacas wata, hadduu dalka dhiso. Annagu dalka inuu dhisaan rabna. Annagu magac nacfi dooni mayna, magac manfac dooni, magac baanu doonaynaa annagu. Ilaahay ku baro annagu xoola.
Ay, u kaadi, u kaadi, ha dhameeya. Bal isagana isii jaaniska, sii ku soco.
Saas bay soconaysaa. Anigu waxaan doonayna inaanu buuraha ka soo tegno, inaanu ka soo tegno oo aanu badda soo galno oo aanu dabaalanno oo aanu qayilno oo aanu qayilno oo aanu maxay tahay, allahuma salli ala Maxamed, riyuhu qayilaan, wax kala daayo waa nimanka siiyey. Waxaan markaa doonayna markaa waxaan la joognaa markaa busuuta maaha ma buurtii waa dib ugu noqona hadhow haddana noqosaya waxbay.
Oo kaalay buurta dee kaale, haddaa waana khiyaanteen. Annaga buurta markaanu koraynay nimiina oran xoolaanu doonaynaa, kursi baan doonaynaa baa nagu tiri. Haddaa annagii baaba aa maxay warda nimankaan adoo wax dhisanaya haddaa aragto, baalka way nagu gebinayaane, kursiga dhinaca kale noola gedinayaane, adeero.
Idinka marka hore ma waxay yidhahdeen kursi nala doona?
Dee kursi nala doona yidhaahdeen.
Nimankana inay riyuhu xitaa qaylaan buu doonaya, ma garan.
Nimanka ila arigii baanu ka soo yaacaynaa, war kaalay.
War inay xitaa riyuhu qaylaan buu doonaya, riyaa Muuse Cabdalle inay qaylaan.
Waryaa.
Wasay tahay.
Cabdilaaw, kursi adeer, kursi ma kursi baad doonaysay mase waxaad doonaysay inaad dadka xoolahooda cunto? Inoo sheeg, maxay tahay waxaan qiilaadu soo walba maad qiili jirin?
Ili dadka xoolahooda cuni mayno, taas waa xaaraane. Xoolaha dadka cuni mayno.
Maxaad ku qaylaysaa horey somaad haddaad haddee horey u qayli dee adeer, haddaa horey u qayli jirtayna waad qaylin.
Maskaxdaynu ka dhiganay ee awal baa dee ish ee aan xisaabin jirin un baanu dad taataabanayna, dad intaan dhaafi mayno, taanaana waxba taaban mayno. Intii hore wixii la taataabtay mooyaane waxba ku dari mayno. Sidaas hoos iibin mayno.
Waa dhegeyso. Horta maalintaabaa kursiga inoogu dambaysa, ma garat? Eeg, maalintii hore adeer Cabdiraxmaan, horta Cabdiraxmaan wuxuu ku maalintii ay nimankaan ay siiriga dhinaca kale ugu gediyeen, maad garanaysaa? Waa markuu Berberiya halkaa iyo maaragtay nimankaa meesha nacfiga ka doonayeen xoolahoodii uu galay, ma garat?
Waa nimankani waa shaqa taga, lacag bay doonayeen, adiga maxaa kuu nafa?
Maalintaabay kursigii xagga kale noola gediyeen, soo maaha? Maantana haddaad tiraahdo guryaan dhisanayaa, fooqaq baan dhisanayaayo, hanti baan yeelanayaa, dalka dhisi mayo, nimankii maaragtay xisaabtii noo hayay baanu ka wareejinaynaayo, beerahoodii baanu dib ugu celinaynaa, dee taasi waa Taas adeer caqli maahe. Ama waxaad tidhaahdaan intaa xisaabta u dhiibano waar wax.
Laga saari maayaba, adigu khadka ka saari dadka, in khadka laga saari ma jirto, waa la wada jaqaya.
Dee haddii la wada shaqa, maxaa soo haraya? Maxaa yaalla meesha?
Maxaa walba yaalla? Waa jiga jiru.
Maxaa yaalla? Waxbaa la jaqayaa baad leedahay. Nimankan inaad eeg Cabdilaahi, meesha nimankan 7dii sane ay fadhiyeen bay ugu talagaleen 300 oo milyan oo dollar oo canshuura oo deyna waa ku taallaa, ciidamo aan bilaa mushaara, dal baaba'ay, wax walboo baaba'ay oo ku yaalla. Xaggaad arigaaga haska waar arigaaga ha ka soo carariniyo, arigaaga ha ka soo yaaciniyo, buurahaaga saarno, ma garad? Meeshu way kulushahay horta. Yaa haddii kale waxa weeye dee dad haddii kale waxa weeye dadkii oo maaragtay odagii oo waxaad arkaysaa wallaahi xaajiyadii sisow dhaga dheeray la saaraya dee, ma garad? Marka waa nimanka maqalka ha hayaan waa dalka hore ha u socdo, dadka hore ha u socdo, xoololo dooni mayno, buuraha ayagaa baanu iska saaraanaynaa, caanaha geelaanu iska cabaynaa. Adeero, haddii riyihii kugu yaraadeen annaga ariga ku siinayna badane, joog madaxtooyada agteeda ha aadi, ha tegin. Aragoro ninkaa xoolo soo doortay dee waa mucjisa kale.
Baroorba dhugma yeedhana, baroor ma jiro.
Dee dhulkii way qaateene, magaalo cusub baynu samaysanaynaaye, go'da weyn iyo go'da yar baynu waan weynaynaynaaye, halkaa baanu laami marinaynaaye, ka leexo.
Dadku waxay ku sheegayaan jaranjarooyinka seexdaan, jaranjarooyinka sidii maxaa Hindiya oo kale.
Halkay seexdeen? Ma jarajarooyinkiisa markay guryo iibiyeen?
Guryihii baanu iibinay, baroodhadii baanu iibinay, riyihii baanu iibinay, waan ka sheekeynaysanay. Maxaa noo hadhay marka?
Ka dhaadhici waa kaas.
Warniyow ninkan arag weerarow, ninkan aad leedahay waa Muuse Cabdalle.
Anigu waxaan la yaabay ninka waxaas ninka ku dhacee, ninka isaga u sii hadal taagay ciidan u sameynaya, kaasa ka sii waali xasadaba.
Kaa kuri waxba ha cun.
Ee mar ba haynin. Ee haddana weli meeshii ku soo fadhiisana ciidan loo sii sameynaya, kaasaa iga sii waali xasadun haddaba aniga.
Ciidankii ka daadin lahaa loo soo wado, kana wuxuu ku leeyahay riyooyay qayl. Ninkaagaa sida Hindida intuu gurigii iibiyo wax wey kaabadaha seexanaya sidii Hindidii cascasidii lowska iibin jirta.
Marka ma haddaa Ilaahay baa risaaqada weydiisanta xalaala. Warana uma cuno waxaan dadka cashuurtoodana cuni mayne. Waxaan ku Ilaahay riyaha kuu barakeeyo. Waxa weeye xoogaa baanu ku meelaha baanu kaaga soo qaraamayna xoogaa riyaha, laakiin labadaas sano ee ugu horreysa ama saddexdaas sano ee dalka la dhisayo, qof Garxajisa meesha kama wareegi karo. Hadduu oday yahay koofi bacla, hadduu mid salo meelaha ka qaylinaya yahay, xukuumaddaasi waa naga madax bannaanta annaga. Kursigaas ninkaasi waxaynu ku dhisaynaa inuu dalka dhiso, u guulaysto. Annaga goolkayga waa intaa. Ninkaaga buraha ka soo degayow, adeer, burahaaga ku laabo dee.
Naftigaa ku jira ila waan kursigaan ku kacnay, markaa kursiga kor haddaan ku kacnay dee dhisitaankaan ku jira ila ummaddan ka madnay. Dadka kacay dee ummadda dibadaji waa loo sameeya, wax lagu celiya dadka dowladdu waa inay hadduu eegtaa dadka dee hoos u eegtaa waa dadka.
Madaxweyne shalayso Muuse ma fadhin, maxaad u oran weyda abti madax daldejis noo samee, maxaad u oran weyda? Haddaad doonaysa in dibdejin laguu sameeyo, maxaad Muuse uga dhigi weyday dee? Haddii kale adeerkii baa fadhiyay miya?
Waxba kaa maqan buu kuleeyahay ninka kursiga u hayso wey.
Dee haddaa kani ma markaa kani ma wax muusad bursuu ku siinayaa dee waaye. Maxaad adigu hadda kan ugu soo dhiibanaysa?
Keelka qabo waanu keelka qabo wadeele waa kii lagu kacay, isagaa loo kacay nin ogsiiyey hadalka ku dhow.
Oo ummadda Ilaahay ee dhan baa u dagaalamaye, waad ogey, rag baa loo xirxirayey, rag baa maaragtay ilkaha lagaga daadiyey, dad baa gacmaha lagaga jebiyey.
Mid walba
Garanaysaa xagaad joogta aduu hal habeenna maada dhaawacmine, intana midna ma ahayn Garxajis ma ahayn, rag badanoo waxay ahaayeen. Nimankaasi waxay doonayeen isbeddel. Hadda dadkaasi eg dadkaa
Waa nimankaa loo shaqeeyey yaa waxba loo dhiibay, waa la siinay oo guryo loo dhisay oo nimankaa jecel wax la siinay, guryo loo dhisay.
war war dadka War dadka xoolomay doonayne.
Waa lagu siiyey.
War dadka xoolomay doonayeen, dowladnimay doonayeen iyo dowlad wanaagsan iyo amni iyo maaragtay dal dega iyo Somaliland qurux badan bay rabeen.
Xoolo may doonayn dadka, Ilaahay baa risaaqa.
Ninkan reer Yuruba, war dowladda dadku sana u yaqaano waxsasiinta iyo dowladda xiltoobada iyo waxaasaan dowladda ugu naqaana. Waa maxay ninkan xaguu ka yimi? Yurub buu joogaa.
Maraykan buu joogaa. Ku soco.
Dowladdu waa inay qasnada furtaayo.
Agwarow.
Intaasa lagu riday.
Asan xagee kasoo odayga xagee ka soo qabatay? Haaye, ma waxaad tiri meesha waa lagu nabcooba?
War madaxtooyadu hor seexda, madaxtooyadu hor seexda. Waa waranta, waa Muuse Cabdalle uu dhex hortaabay.
War odayga shaqaanu siinaynaa. War Cabdilaaw, magacaanu kaa bedelaynaa. Ina yaroo maaragta arag weerar adeeru yahay baa ku shaqaalaysiinaya halkaa meelaha ku qornow. Laakiin madaxtooyada haddii lagugu sawiro, dee adeer, tii hore meesha taallay baanu noqonaynaa, ma garan. Madaxtooyada ha ag tegin. Ninkaas Somaliland oo dhan baa dooratay, ha ku dirin dadka beesha sharafta leh. Inta yara qeylqeylinaysana waa waxa weeye waa intii dalka u shaqaynaysay. Ha, intii dalka u shaqaynaysay weeye, nimankii shaqaysanayay weeye. Shaqada waa la kala leeyahay. Annagu inaan wax toosinaa meesha u nimid, xoola umaana imaan. Horta taa ogow. Xoola haddaynu rabno dee ma
Laakiin dowladnimadu waa munaasib, dadkeeda dowladdeeda ka wada mas-uula, mid kacaya midaan kicin bayda ka wada mas-uula. Marka waa inay kala eegtaa dee dowladdu.
Dee adeer, annaga dhan mas-uul kama lihina, nin baa mas-uuliyaddu saaran tahay. Maxaa aduu kaa galay? Ninkaa ummaddaa dhan baa ula siman tahay, ummaddaa Ilaahay baa ula siman tahay, waa madaxweyne. Bal adigu ninkaa waxaa anigu xoola uma doonanaya, adigu maxay tahay waxaana raadinaysa? Nimankan iminka jamhadaha iyo waxay leeyihiin godadkoodii baad gelaysaa dee, ma garad? Nimanka godashooda ha geliniyo.
Nimanka caydha ee xukunkiina helayay ay kabaa idin kala bixin bay isleeyihiin. Waxaan u sheegnay in annaga waxba kala baxayne, haddii cashuurta la bixiyo waxaan baan xagganaan ku jeesanay lama leen waxba xaggiina soo eegi wixiina iyo wixiina iyo aftiisi haba shakiina leel walaalayaa shakiina. Marka kacay bay isleeyihin, way kusoo digaafide. Waxba ma jiraan, ballan baanu qaadayna inaan meel u beerin.
Wuu ka go'ay Ibraahim soo qabtay.
Waa ninka balaayay, maxaa ahay tahay? Waa nin balaayay.
Nimankii Muuse Carro wuxuu ku yidhi ordo riyaagii raaco ku yidhi, adna riya qayraa diidaysa. Iskuma dhowdin, iskuma dhowdin. Halkaasaa weliba jabhadiina kugu madanigina kugu soo socda. Warba kaama hayo ninkaagaa kacay, weliba ciidamada ku soo socdaan. Labada cishaad doonaysaa, xitaa labada cisho ugu horreeyaad doonaysaa haddaad waxaad heli karaysaa sii qaadato.
Ninkan wuxuu yahay kacay ciidanka midowga wuxuu wada kaasay ka wada
Way. Waa saddexdii malaaweyn intu sheegtay, xaqiiq wey. Waxaasoo dhan waxa idin sii geliyey nimankiina Muuse Cabdi, nimankii waashe baa idin sii geliyey. Maanta inaad iska qadiisaan baa idoo berigii maxaa good iyo waxaa idin geeyey idinka iyo ciidamada madaxa uga istaagaysa. Waxaasoo dhan niman baa idin geliyey, niman baa sawir idinla galay kura, niman baa idinka ciideeyey, nimankii eersada dee Muuse Cabdallah oo foreen iyo wax eriyada kuwaasaa kuri sawir kura ba idinla galay.
Waxa weeye horta dee islaantu waxay sheegsheegahan afka xun daybi mugti marka wuxuu sheegsheegahan.
Waay.
Toddobadii sannadood waxaan idiin weyn, waxba laydin waayey maaya. Haddaan wax israa waxba idin daba qaadi mayne, annagana waxba hana hor wadina, naga daay madax. Annaguna waxba idin daba qaadi mayne, annagana waxbaan hor wadina. Reer Kulmiyo ilaahay garanaysa.
Horta buurtaas horta way idin dhibtay moogta, way idin dhibtay.
Kordhisana mayna shantan war ku joogayna, shantan inaynu xijin karno. Ilaahay yaqaan.
Bayaanaa tala idin siinaya nimankii idin wanjalay, muxuu yidhi? Maxaygii la dilay laguma weydiin, kuwii maxay halkaa lagu aajaray laguma weydiin. Gabaygii muxuu afloo soo maahay markuu la hadlayay qoladii gabaygii. Marka imika adiga buurtii laguma weydiin oo fureen ku waashay laguma weydiin. 6da bilooda laysla meeraysana wixii Ilaahay kaasii meesha ka qaado, ordo go'daada iskaga dhuumo, meesha waa laysku qabanaya. Intaa wixii aad ka siiso iminka guri maad lahayn, hindida casaaseed baa noqono, waxaanu seexanaa albaabada hortooda. 6daa bilood waxaad sii heli karaysaa baan ka heshaa. Haddaad doontaa waxa weeye ganacsatada meere ka sii rahamta ah sii qaata, ka yaac Muuse Cabdallo meesha.
6 bilood bilood baan kuga dhamaynanaa markaas iska daa.
6daa bilood kasii faa'iidaysta, anaa idin siinaya xogta.
Marka hoodaad nuuga sheegteen.
Haddeer
loogu yimaado anaga casiya.
Haddii fadhiga laydinku qabto idinkaa Muuse Cabdallo imika warigaa idiin sheegay, haddii fadhiga laydinku qabto idinkoo aan shilin hay, markaa waxa weeye waa caydh iyo ceeb ba idin raacday. Marka 6daa bilood waxa weeye wax allaala waxa ganacsataa meel ha dhaafina, mid walbo carbuunta ka sii qaata.
Sidii Muuse.
Sii qaata, dabeetana waxaa tiraa cawralay cago ka yaaca wixii sariire maxaa idinka galay?
Nin horta ninkaan ka fariisan weligii heli maymay.
Way.
Ganacsata waa ganacsata dowladda cashuur dhimis si baayo wuxuu doonato ma arki jirin in baa arki jirtay ganacsatada la yidhaaho waxaa saasa 20 milyan dhiga, 40 dhiga, mama arag ganacsato way madaxa is qabteen nimankii ganacsatada adduunyada, nimankii ugu bakhaylsanaa baana ganacsataa imika mogti.
Idinkuna jambalka anigaa sirta idiin sheegaan aqalka weyn ku jiray. Muuse Cabdallo kasii faa'iidaysta 6daa bilood la isla meeraysan maayo madaniga iyo wax la sirriinaya. Idinku afkiina haysto waxaa xisaabiya islaam walo blood iibisay, oday walo blood iibiyey, wixiina calculationka sii qaata.
Horta meesha bay wax kaga tegaysaa.
Waxaa meesha dhex yaalaan.
Albaabada miyaa dhulba kaga tegay?
Waxa sheegin 300 oo milyanna miiskay saarayin, halkaad ka keenaysaan u garan maayo.
Waa 300 ilaa Xamar baa xiliya la haystaa buu ninkii odayga ahaa ee xiliyaa ninka qabtay ee salaada ku jiray. Kalun baan usii dhiibin doonaa, waa caadi taas iyo shanta waa iska oli doonaan.
Halkaasaad ku haynaysaa.
Taas waa caadi, hoos baa la dhigaa.
Waa gar.
Waa lasla yaqaana taas.
Hoostu baad dhigaysaa.
Kowdhe ha waa shanta dambe marka timaado dumar kugu wareejinayna, waa iska caadi.
Ha soo deyn geli maysaan oo dagaal geli maysaan oo xaggaa qoladii waalan mayso oo Habar Jecel iyo Habar Yunistiisa arkin jirtay xaggaas siriin mayso, annaga halkan ma soo taagnino. Waxa weeye intaad madanigayga la meeraysanaysa marba oday soo diraysa inaad guddi samaynaysa inaad leediin halkiinaa jooga, qaadkiina ku qaata, biil gaara idinku aa qoraysaan saanay caasimadda ugu soo dhowaan. Waxbaba idin war waxa idinku soo socda, waxa idinku soo socda haddaa ogtiin maydaad tirahdaba madaxweyne.
Waa dee beera qaadaan ulaa Kenya ku yaala badalsiinaadiyo dadka waan qaylsiinaynahay.
Qaadka qaad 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 war qaadkiina cuni mayna ila jabadda waad samaynaysaa.
waan jeedinayna qaylaya dadku. Sano dadku Soo rarayna qaadka.
Warqaad aad wadda Warqaad aad idinku wadaan, war waa mamnuuc, waa mamnuuc.
Way qayinayaan.
Qaad aad idinku wadaan arbood madanigaba sumaysaan, xaashaa lillah. Hubka hoos ka siida, qaadka annagaa soo iibsanayna, lacagtu baad keenaysaa.
Meeqaadkaan keenaynaa, dadku way qayinayaan, lacagtana waa loo geenayaa, dadku way qayinayaan. Nin Cabdillahi Gamadiid la yidhaahdo halkan oo reer Axmed Berber, reer Berbereeba wuxuu dhahaa markuu dadku qaylqayliyaan buu waryaane, markaasay soo weysiiseen sheewakha odayga hadle wuxuu leeyahay qayila qayila qayila. Marka waxa weeyaan waa qayila, dadku waa qayilayaan oo helikobtarada waa soo raray dhawlo beeri Soomaaliya iyo meel walba laga joojiyey Ingiriiskii qaadkii, beeri way baxeen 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 oo Ilaahay baa ku dhaartay, waa soo raray dhawlo iska haddaan u fekeray hadduu ba xasuusto maalka dadku waa ilahay shanta sane.
Waa gar.
Hadduu ba ciidan saar marka saarto waan qaylsiinayna un hadday kuma maqlaanba diyaarad qaadiya lacag baan u geenayna hadday kuma maqlaan.
Haddii loo joogi Loo joogi doonay, loo joogi doona.
Telefoon kaa qabtaan. Marka dadku waa qaylaya shanta bilood, shanta sano haddii Ilaahay ka dhigo 5 bilood bay la noqonaysaa shanta sano sida reer Kenya.
Aad iyo aad, aad iyo aad ba Cabdullah umahadsantay.
Aad baan u salaamaya, aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Aad baad umahadsantay, thank you. Waay, ninka Muuse Cabdullana waa mahadsan yahay. Waay, barnaamijka waxaan kusoo koobaya waxa weeye, Subeer Awalow, waxaad samaynaysaan oo inoo ballana ciidankeena madaniga. Barnaamijka qaybtii hore waa dhegeysateen, saraakiishii, afhayeenkii, dhammaan way idinla wada hadleen. Waana ciidamadii qaranka Somaliland. Barnaamijgeena waxa weeye ciidamadeenna jooga aagga bari siday si nabadgelya uga iman lahaayeen. Arrintaana qorsheedii rag baa ku jira. Ballanteenu waa ciidanka madaniga, waana abadiya, sida ay ku yihiin bay deegaankooda u joogayaan. Waad fahanteen soo ma? Halkaasaynu joogayna. Marka kii Mustafa aan arkaya abar soo qabso Mustafo.
Arag ii waran. Asalaamu calaykum.
Alla wanaagsan, soo dhow.
Waad ka sii baxaysay malaha na haddaan soo galee.
Ay, ku soco, ku soco, waa kugu soo noqonaya. Sii wad ciidankaa madanigaa, seed u aragtaa? Waxa weeye inamadaa ka soo wada baxay GD beesha Subeer Awal, barbajoogta maxaad odhan lahayd? Sii daa, aan kugu soo noqdo 2 minutes.
Maye, sidaa weeye, ciidanka madaniga waa la samaynayaa, wax rabshadi ma jirto. Dariiqii 7da sano laynagu hayo maynukuna ku soconana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Beel walbaaba ciidankeeda way u gaaraa ayay haysataa. Innakuna deegaankeenna iyo ciidankeenna gaarkeenna u ah ayaynu haddaynu nahay Subeer Awal samaysanana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddina waa la samaynayaa, guddi aan ka tala qaadan waxaan salaadiinta lagu sheego. Salaadiinta halkaasaynu iska dhiganaa. Waxaan la yidhahdo salaadiinta Subeer Awal tala dambe la weydiinayaa ma jirto. Marka insha Allah ciidanka madaniguna halkaas kasii socon doonaa. Wadaadkan meesha loo dhiibay, anu madaxweyne odhan maayo, ninkan meesha loo dhiibay loo magacaabayna hawshaas isagay u taallaa. Wuxuu qabsanayo inaku waxba ku darsan mayno. Cidduu madaxweyne u yahay buu u ahaanayaa. Saasay hawshu u soconaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hey, how are you?
What's your like cheapest little like spoon pipe or little hand pipe?
How what?
Little pipe. What's your cheapest one?
It's the one right over here.
That one was $6.
Yes.
I think I'm good. How much is your papers? You got
Oh, you mean the rolling paper?
Yeah.
Okay.
Oh, raw. You got all the raw.
Yeah, I do. You like the long one or the short?
Oh, there we go.
The short one or the long one?
Ah, short. Let me get some different kinds. Yeah, that works. You got crutches?
Yep.
All right, I'm good. Thank you.
Yeah.
I'm good on those. I appreciate it. I'm gonna head somewhere else. Thank you.
All right, thank you.
Run, go away.
Warmee miyuu ka baxay? Waa ninka odayga muu ka baxay? Ilaahay amarkii, Ilaahay habara la wada afgarooc buu ka dhigay. Wareedha goormuu ka baxay?
Odaygii muu cararay.
Muxuu shubayey? Muxuu shubayey? Iga dabagey.
Anaa garanaya de, anu waa iga go'ay, line baa soo galay.
Waa halkaa kusoo qora, muxuu shubayey?
Odaygii keligiisa uga tagtay meesha. Waar kaalay.
Sii wad baan ku dhigay.
Horta ninkii Geedi mee, Geedi?
Geedi waa kii dhacay, waa u dhintay malaha.
Mase jabaad buu noqday?
Ninkaas kaas jabeedna noqon maaye. Markuu adeerkii Muuse dhacay, ninkii lama hayabe. Rag badan baa dhuuntay, moogta.
Hay.
War show rag baa Muuse Show rag baa Muuse lacag kula socday.
Aragweerar baa meesha soo taagan.
Ilaahay amarkii.
Dee rag baa kula socda lacag haddaa meesha maxaa?
Yaa.
Waa ninkii waa ninkii Cagweyne arkay, wallahi ninkaa waa fanay, moogta, Cagweyne.
Odaygu maalintuu kursiga joogana. Ha, war anigu ismaan weydiin be, war rag badan oo halka ku jiri jiray oo waxa weye berigii Muuse madaxweyne odhan jiray. Odayga markuu dhacay nimanka waa la waayaba. Show nimanku lacag bay qaadan jiray.
Meesha nacfi inta kula joogtaa badane.
Inna lillahi. Yaa.
Odaygii waa kaale, odaygii Muuse Cabdul muxuu yidhi? Arigii waan kasoo tegayaa.
Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle waad ka waasho, wuxuu ku leeyahay.
Riyii waan kasoo cararayaa buu yidhi.
Waar wuxuu ku leeyahay inuu sidii hindida cascasayday baasha iibinay, lowska iibinaysa baanu guryaha hortoodaanu seexanaa buu ku leeyahay. Waanu caydhownay ilaa riyahayagaa qaylaya meesha markaanu galno.
Haye. Dee qaylaadu wuxuu ku weyn baa xun mooyaane anoo qayle.
Somaliland iyo waxaa noola iman Waxaa noola iman buuri.
Qaylaadu waa loo ogolyahay.
Balse waa ka soo noqdeen. Mustafiyaa kaga tegey idaacadda iska tegey. Rag badan baa isdhiibay, rag badan baa isdhiibay, Ilaahay marka areedha suni kuli idaacadda sii wad.
Waa shaqaan ku jiro, waa actually waxoogaa markuu aan ka maqnaa kusoo noqday wuuba goonaaba maanta.
Aye.
Waar Ibrahim.
Jabaadii ka war.
Jabaadii de waxa weeye jabaadu awalba way jirtay, hadda si fiican usoo baxaysaa maanta.
Waaga.
Jabaadu hadda wax bilaaban maaha, awalba way jirtay, aragow.
War jabadda xaggee la geenayaa?
Hadii la jirtay hadii jirtay.
Xaggee la geenayaa?
Areedha iminkay doonayaan inay igula dhuuqaana, ka war. Wani waa reerkaygu waa xaasidiin
Jabaadda xaggaa la geenaya? Jabaadda Hargeysay dhex joogtaa dee. Buur buur iyo
War aragweerow.
Waryaa Mustafa.
Aragweerow.
Mustafow.
Jabhaddu xeer bay lahayd oo labadii milyan waa diyaar. 500 ila soo mar, ma garad?
Waar jabhadda Hargeysa, Ibraahim, Hargeysay dhex joogtaa jabhaddu.
Waxaa imika bal nima
Maya.
Hargeysa iyo Berbera.
Dee taa jabhad maahee, taas waa burcad.
Taas waa fawda wey, taas waa fawda wey.
Taas waa burcad niyow, jabhad maaha taasi, jabhad maaha. Jabhaddu waa inay meel gashaa niyow, ma garatay?
Waxaas ma jirtay. Jabhadda xagee gelaysaa?
Waa inay meel
Hargeysa, Hargeysa.
War
War jabhaddu ilaa iyo Gebile, ilaa iyo Faraweyne, ilaa meel walba way taxan tahay niyow. Magaalo ayna joogin ma jirto.
War
Maaha labadii 20kii nine buurta fuulayay.
Waniyow, ceel deeble buu fadhiisanayaa baa la yidhaha weeraro, kolba biyuu xidhaya, marna wuu soo furaya, runba.
Maya, biyana cidna laga xidhi maayo biyahee. Biyuhu awalba daantan may dhaafi jireen, halkoogii may taagnaanaysaa.
War taagnaa maayo, iminka waa socdaa biyuhu iminka waa.
Maya, idinku dooxaa ka dhaansanaysaan moofti, dooxa Hargeysa.
War dooxaas ka dhaansananaa.
Waay waay, waa bal kaadiye, bal WhatsApp kaanu dhibna. Salaamu calaykum Maxamed. Calaykum salaam, soo dhow. Hello, waa ku maqlaya, soo dhow.
Lama maqla.
War waa ku maqlaya, ku soco. War hadal de. Maadi maqlay?
Oo.
Ah, okay, waay, nabadgeliye, nabadgeliye, way noo hadhow waay. Way ka wada yaacayaan, Ilaahay marka nin waa reerkayga kaar baa ku dhacay.
Waa niyo laakiin waxaan idin weydiiyey, maxaa jabhadan looga qeylayaa? Jabhadaha walba waa kuwii jiray la waddanka jiray. Maxaa jabhadan imika, maxaan ku hadaa, salaadiin waxaan arkay iyaguna halkan ka hadlayo lahaa, social mediaha ka cabanayo lahaa, maxaan ku lahdaa, waddanka qarannimadiisa iyo wax ka sheekeynayay moogta. Marka ummaddani maxaa ma hadday soo tooseen? Jabhadahan way jirayaane, wax dhibaato idinkuba jabhada waa haysateen, cayda iyo aflagaadana 7da sannadoodba way socotay. Marka iminka inay salaadiintii halkan, salaadiininta halkan soo fadhiisato ay tidhaahdo waxbaa la caayayaa, war waa laydinku qoslayaa moogta, idinkoo iska aamusaa la Qaatiya oo iska dulqaata moogta, Ibraahimow.
Aduu jabhadda eeg horta, jabhadda sababay ku timaadaa? Bal waxaad inoo macnaysaa jabhaddaani macnahay ku timid maxay tahay weli?
Macnahay ku timid macnaha Anaa kuu macnaynaya, dhegeyso.
Haa, bal inoo sheego.
Jabhaddan macnahay ku timid waxa weeyi, maxaan ku dhahdaa, ninkan iminka lagu maxaan ku dhahdaa, meesha loo doortay si sharci daraa lagu keenay moogta. De hey, that's why loo soo saaray.
Oo sharciga
ilaa commissioner.
Sharciga yaa sameeyaa marka?
Maxaa Dee sharciga waxay ku sida kusoo baxday, vote-ku kusoo baxay iyo lacagihii dibadaha laga keenay ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Gadar iyo Farmaajo iyo systemkay kusoo baxdaa qaldan.
Farmaajahana maxaa inoo keenay haya?
Dee Farmaajaha waxaad weydiinaysaa ninkan loo doortay meesha waxa inoo keenay.
Waa Farmaajo idinkaa watay yaa, Farmaajo idinkaa inagoo xambaarsan baynu keenaynaa.
Isagaa kuu War anagu
Farmaajo xaguu naga soo salaamay?
Waxa weeye waxa weeye
Waa Farmaajo. Horta ninkaa magac baa u samaynaysaa, ninka kabaa lagala baxay ee waalana iminka ku xirxiran, maxaa la yidhaha meeshii, maxay ahayd, Qadar iyo meelaha iska wareegaya ee xataa Fahad Yaasiinkii ka cararay baa magac u samaynaysaa.
War ilaa war ilaa Fahad baa ku jira meesha.
Dee magac baa
Ilaa Fahad baa ku jira.
Oo Fahadkuna maxaa naga soo doona? Waniyo dalka qarannimadii waa ceebaysane, qarankii dhan baa ku ciyaarteen be. Maxaa waxaana ka sheekeynaysa anigu dowladda eg waniyo ninkan horta wixii lagu eedeyn lahaa wuu ka soo gudbay imtixaanka. Waa inaa heegadu waa inay ilbaxdaniyo waxaan u malin jiray dad aqoon leh. War iminka waxa way ka soo gudubtay markii lalahaa waa faqashay, waxa weeye huwan buu la socdaayey, waa xidhan yahay, waxa waa ka soo gudbay oo kursigii wuu ku yimid, cod badan buu ku helay, ma garatay? Iminka kursigii wuu yimide, dee maxaa kaloo daaraysaa marka? Jabhaddani maxay ahayd? Haye, ilaa jabhaddani.